Waxaan ayaamahan aan aada iyo aada inugu soo batay Falastiiniyiin fara badan oo inala nool, waddankay inagula nool yihiin. Waa dad Falastiiniya, laakiin madoobaaday, korka ka madoobaaday, laakiin quluubiyan waa dad Falastiiniyiina weeyaan baa inala nool. Dadkaasi markaa mudaharaad aad iyo aad u fara badan bay dhigayaan. Maalinba mid baa dibadda soo boodaya, laabta garaacanaya, barooranaya, dhulka ismarinaya: "Hayaay, diintii Falastiin wuu ma walaaliheen Falastiin ma la bixiyey, ma Qudusba, ma heblaaya?" Ayaa nala jooga, walaalayaal. Marka dadkaas waxaynu leenahay, walaalayaal, go back to Falastiin, walaal, bifadlakum. Adoo aada iyo aada u mahadsan, waa inaad ku noqotaa, walaal, Falastiin u tag, walaal. Kolley kuma ixtiraamayaan oo waxay ku odhanayaan "yaa ximaar" bay ku odhanayaan. Moogta markay madowgaaga ka yaabaan, "yaa aswad, yaa ximaar", waxyaaba caynkaas oo kale bay dadka ku yalaada, moogta. Marka isaga tag, walaal. Waxay doonaan ama aswad u noqo ama ximaar u noqo, waxaa doontid u noqo. Quluubtaada hadday Falastiin tahay ood Falastiin u dacwoonaysid, orod, go back to Falastiin, u tag, cumaamadii madaxa ku duub, iyaga dhex fadhiisa, walaal. Halkaasaa lagaaga baahan yahay, laakiin Somaliland lagaagama baahna. Somaliland, danta Somaliland baan dabool saarayaa, danta Falastiinna waan u doodayaa. Adeer, dal kale annaga dantayada lagama hormariyo. Dantayada is first. Israa'iil baa meesha timi, Israa'iil oo noo hiilisay, cadowgayagii adhaxda ka jabisay. 35 sano annagoo halkaa fadhina, dalalka muslimiinta ku hadaaqaysaan, ayna arkayeen, ayna caburinayeen. Ya Israa'iiloo derbigaa soo jabisay, Israa'iiloo maanta kursigayaga UN-ta dacwadii u fadhida oo doonaysa kursiga UN-ta inay noo soo dhiciso, heedhe, ayaad maanta intaad na soo dhex fadhiisatay ayaad maanta annaga nooga sheekeynaysaa Falastiin. Adeer, Falastiin iyo Israa'iil waa dad walaala ah, waa dad dal wada leh, waa dad dhul isku haysta, waa dad ka heshiiyey Qudus. Adeer, way ka heshiiyeen Qudus. Qudusta galbeed iyo Qudusta bari bay kala noqotay, ayagaa ka heshiiyey. Waxaan halka kuu soo saaraya Yaasir Carafaad oo saxiixii iyo arrintii iyo heshiiska ku jira oo saxiixaya Qudus inay laba noqoto, shacbi to shacbi uu yiri, xubi to xubi, dad shacbiga walaalaha ah waa inay halkan iyo halkan kala degaan ay Qudus maartay. Midda kale, dadkan waa dad walaalo ah oo isu duub eegoo wada dhashay weeyaan, ma garanaysaa? Diinta unba, ma garanaysaa, the difference is the diin. Ya way iska kaa jecel yihiin, way israabaan dadkani, waxay isku fahmi laayihiin un just dhulka. Ya waa Dhulbahanta iyo Saaq intaa istilaya oo isdhamaynaya oo kale weeyaan. Waa ugu dhex dhiman ninkaagan Madoobe meesha soo fadhiya barooranayo. Ya lagaagama baahnaa Falastiin, kuma rabto, kuma taqaano. Markay ku aragto xunaysa "yaa ximaar, uraaye, qarmuun, uskag, maxaasaan ku galay, miyaanad meedhan" bay ku odhanaysaa. Walaal, kuma rabaan, walaal. Maxaa ku xiijiyo ku wareeriyey? Bal aanu Yaasin Arfaad isla daawano isagoo heshiiskii saxeexayo walaalihiis weliba suu la hadlayo, shacbi to shacbi, xubi to xubi, Falastiin iyo Israa'iil. Oh my goodness, ya walaalo.
End the Israeli occupation.
ولوضع حد للصراع وإقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، ونحن نسميها القدس الشريف.
It's high time to put an end to the Israeli occupation, to put an end to the conflict between the two sides, to establish a Palestinian independent state with East Jerusalem, which we call Holy Noble Jerusalem, as its capital.
إلى جانب دولة إسرائيل.
A Palestinian state next to the state of Israel.
وذلك حتى يتمكن أطفالنا وأطفالهم وشعبنا وشعبهم وكافة شعوب المنطقة في الشرق الأوسط من العيش.
To end the Israeli occupation.
ولوضع حد للصراع وإقامة دولة فلسطينية مستقلة وعاصمتها القدس الشرقية، ونحن نسميها القدس الشريف.
It's high time to put an end to the Israeli occupation, to put an end to the conflict between the two sides, to establish a Palestinian independent state with East Jerusalem, which we call Holy Noble Jerusalem, as its capital.
إلى جانب دولة إسرائيل.
Walaalkayga madow ee ku waashay ee Falastiin, Falastiin ku waashay, walaalkayga madow, dadkan ku dhex dhiman, walaal. Dadkan iyagaa iska ka af yaqaana, iyaga Carabi ku wada hadla, Ayaga walaalahoo isu eg. Qofka Falastiiniga iyo qofka Israa'iilga haddaad isgarab dhigtid, ma soo kala saaraysid. Way isu egii, walaalo, waa dad walaalo ah, dhulun bay isku haystaan. Ku dhex dhiman walaalkaygan madoow ee waa shay eedhe, walaalkaygan madoow ee waa shayow, ku dhex dhiman walaal. Haddaad doonaysa inaad iyagoo ekaatidna, bleach, dumarka wax bleach garaya maaragtay, dadka caddeeya intaad geshid yaa kabshishay, maxay tahay, newsna intaad soo qaadatid, ma garanaysaa, wig madaxa intaad saaratid, dhex gala, wax tirada Falastiini waa la dheh, kabshishay news, saasunbaad ku badbaadi kartaa. Yaa imanka odaygan waxaan doonayaa inaan dumarka bleachta mariyo u diro, aan wigna u iibiyo. Odaygan maxaa la yahaa? Bukhaari balli dhigay.
Dadweynaha ama ummadda reer Somaliland wuxuu ahaa hadal ay ka naxeen oo abuuraya colaad iyo cuqdad u dhaxaysa dadka reer Somaliland ee 100% muslima iyo walaalahooda muslimiinta kale ee wadamada sida Sacuudi Arabia uu tilmaamay, waddanka la yidhaahdo Turkiga iyo qadiyadda Falastiin, oo uu wixii muslimiintu ijmaaca ku ahaayeen wax ka duwan uu la yimid. Tusaale ahaan oo kaleeto, waddanka Sacuudigu waa manbaca, waa meesha ay ka soo aasaastay Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ku dhashay, diinta uu loogu soo dejiyey, ilaa yowmana hadaa qibladii ku taalo, xajkii loo tegayo, mashaacirtii islaamka loo tegayo, culimada adduunka joogtoo dhan meesha wax ku barataa, waa manbacii diinta. Innaguna haddaynu nahay reer Somaliland ama guud ahaanba Geeska Afrika dadka ku dhaqane ee Soomaalida ah, ama Jabuuti ha ahaato ama Etoobiya ha deganaato ama Soomaali ha ahaato ama
Odaygan waxaa la yidhaahdaa Bukhaari baa la yidhahdaa, Bukhaari baa la yidhahdaa. Wuxuu dhaleecaynayaa Khadar ayuu dhaleecaynayaa. Wuxuu leeyahay Khadar hadalkii kasoo yeedhay aada iyo aad buu khaldanaa. Walaalaheena islaamka ah, Turkiga, maxay tahay, Sacuudiga, maxay tahay, walaalaheena Falastiin inuu waxa ku yidhaahdo ma ahayn. Walaalaheen inuu waxa ku yidhaahdo ma ahayn. Waxa weeyaan horta Sacuudigu heshiisyada ugu waaweyn Israa'iil sagaala leh, Maraykanka sagaala leh. Sacuudiga dadkii way barteen adeer, indhahay kala qaadeen. Diintu Sacuudi kuma xidhna, diintu halkaa taagantahay bay ku xidhanta iyo waxa adiga quluubtaada ku jira ayay ku xidhanta adeer. Sacuudiguna waaba la ogyahayba Sacuudigu inuu sagu xidhiidhyada ugu waaweyn iyo heshiisyada ugu waaweyn inuu la galo Israa'iil oo Israa'iil kula jiro. Khadarna been muu sheegin adeer. Turkigaad sheegaysaa, Turkigu annaga waaba cadowgayo, garanaysaa. Turkigu waa cadowgayaga annaga ugu weyn, waxba nagama gelin Turkiganaad noo ammaanaysid. Falastiin baa timi adeer, Falastiin iyo Israa'iil dhul bay isku haystaan. Go to Falastiin. Adigu haddaad Falastiin doonaysid inaad u dacwootid adeer, go to Falastiin. Odaygan Bukhaari ow, odaygan madoobe meesha fadhiya ee madow, barkada in gurida lagu caddeeyo weeyaan. Wigna aan kuu soobiyo kabshishaynayo, dabeetana aad Carabta u ekatay, Carabta u tagtid adeer, khamiiskiina aad xidhatid, cimaamadiina dubatid, Carabta dhex gashid adeer. Ya marka dawada iyo waxaas kaa go-aan, dib usoo noqo, annagaa barkadii kugu ridayna, haddana ku caddayn doonne. Somaliland is first, wadankaaga is first. Wadankaaga wadan kale lama hordhigo. Khadarna shaqadii loo igbaday buu qabanaya. Adigu who are you intaad halka soo fariisatayna Khadar tacliintiisa? Khadar waxma baran, Khadar ina yar adaan waxma baran. Jaahil baat, wallaahi billahi tallahi, jaahil baat kana yaasi.
Oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheega, waxaan ka baqaa intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen.
Waka. Waka waxa weeyaan, hal nin baa jira buu yidhi oo ilaa imika aanan sheegin. Haddaan sheegana waa lagu yaacayaa. Qaar fara badan baa jira oo maalinba mid uu soo boodayo, iscadaynayo. Danta Somaliland is first. Ma idiin sheegaa? Danta Somaliland is first. Waddankaaga waddan kale dantiisa ma ka horreysiin kartid. Runtan kuu sheegaya, qof bilaa damiira baa tahay, qof bilaa dhiiga baa tahay, qof waxa tahay dhintay baa tahay. Kama horreysiin kartid dalkaaga dan dal kale. Who's Falastiin? Falastiin maxaa naga galay? Danta Somaliland ma ka hadlaysaa? Ha oo maya. Get out from here, bax. Maxaad u dhex joogtaa Somaliland danta Somaliland danaha dalka kale aanad ka horreysiinaynin? Ma sheekadan eega waalida ah, waaba waaliye.